Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Safar 1447, waafaqsan 15-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Waxaan halkaan isugu nimid ama isugu yimid dadweynaha ku dhaqan degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo halkan lagu casuumay si loogu arrinsado arrimaha dhismaha masjidka weyn ee Kuweytka. Insha Allah, hadduu Alla idmo, barnaamijka kulankayna oo hordhac u ah ama kulanka koowaad lagu casuumay culamaa udiinka, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, odayaasha, macallimiinta iyo khutubada masaajidka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka. Sidoo kale ay nala joogaan bahda isgaarsiinta, bahda caafimaadka, bangiyada. Waxaan insha Allah uga arrinsan doonaa arrimaha dhismaha masaajidka. Maadaama ay jimco tahayna, qorshaha ama ajandaha aan u joogna halkan waxaan ugu talagalnay inuu noo socdo qadar 1 saac iyo bar ilaa iyo 2 saac insha Allah. Ugu horeyn waxaan meesha insha Allah waxaan ilaabay inay meesha fadhiyaan guddiga farsamada dhismaha masjidka Kuwait oo ka kooban culamaa uddiin iyo ganacsato, kuwaasoo muddo ka arrinsanayay taabagelinta barnaamijkan. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, insha Allah barnaamijka waxaa noo furfurin doonaa ugu horeyn guddoomiyaha guddiga ahna khatiibka iyo imaamka masjid Kuwait, Sheekh Cusmaan Abubakar Cusmaan. Wuxuuna qaadan doonaa insha Allah qadar 5 daqiiqo ah. Wuxuuna noogu hadlayaa soo dhoweyn iyo taariikhda masjidka oo kooban. Falyatafadal mashkuuran insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan xuduurka halkaan ka soo qayb gashay, marka hore aan ku salaamo salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, sidaa maqlayseen, waxaa lagu sharfay inaan ka hadlo si kooban taariikhda masjidka iyo martida inaan soo dhoweyno. Saa la socotaa, masaajidkan Masjidka Kuwait waa masaajidada ama midka ugu weyn ee degmada, oo hadda xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye way kulmiya. Masaajidkan waxaa degmada loo aasay 1979-kii ayuu dhismihiisa bilowday, ilaa 2 sano uu socday. Waxaan rajeynayaa in la furay 1981-dii oo ay martay hirgashay in lagu tukado shanta salaadood iyo ciidaha iyo khudbada. Beytku waa beyt Ilaahay. Waagaasna waxaa dalka ka dhisnayd dowlad dhexe ah. Kolley maamul ahaan ayadaa korka la socotay oo soo magacaabi jirtay khadiibada iyo imaamyada. Hase ahaatee, haddana dadka deegaanka deganna marna kama dhex bixin inay masaajidka ay maamulkiisa ay gacanta ku hayaan, oo dadka ha u badnaadaan xaafadan Dhagaxtuur dadka degan ayaa maamuli jiray. Saasuu kusoo socday masaajidka. Kadib waxaa dhacday in xukuumaddii ay burburto oo waddankii uu qalalaaso uu galo oo dhinac walba ah. Hase ahaatee, beytka Ilaahay mar walba ma dayacmin. Dad baa waddan u soo kacay, niman wadaaddaa gacanta ku dhigay masaajidka, ayagaa ilaa halkaas soo gaarsiiyey oo ayagaa gacanta ku hayay xagga dayactirkiisa iyo waxa markaa u baahan yahay. Taas waa Ilaahay mahadiisa, masaajidka usan noqonin masaajid laga kala guuray oo maarta la beynay usan noqonin. Waa Ilaahay mahadiisa. Marba Ilahay dadka u soo saaray waa beytka Ilaahay. Marka ugu dambaysa, marka mudda hadda 5 sana laga joogo, ayaa waxaan dareemay masaajidka inuu duqoobay, halkaan haddaan kadib usan taagnaan doonin. Kadib markaan la tashanay niman khubaro ah oo hawshan ku shuqul leh injineernimada.
Waxay noo sheegeen masaajidka inuu dhammaaday oo birihiisa ay bololeen oo hadda wixii ka dambeeyana aan dayactir usan aqbalayn. Kadib anoo warkayga soo kuwaan ku dheeraanayn, hooshii waxaan galnay marka u raadinay si loo dhisi lahaa. Muddo hadda 5 san laga joogo, maalin lagama gaabinin, maalin walba marbaa meel madax ku dhufanaynay, annagoo rajo ka qabnay dadka hore u dhisay dowladda Kuweyda inaan la xiriirno. Ilaahay ma qadarin inayna soo jiibaan oo arrintii ay ku dhaqaaqaan. Intaas waxaan u aamusnayn ayaga aan war ka sugaynay, aan leeyahay maadaama ayaga ay dhisteen masaajidkan ha loo sheego inay dib usii dhisaan. Ilaahay ma qadarin. Hadda marka arrintan waxay isku soo biishootay inaan annaga isku tashanno. Dadka waa dad muslimiina, masjidkan waa masaajid Baytullaahi ah, cid hadda si gaar ah u sheeganaysa ma jirto, ummaddu ka dhexeeya. Inaan bal annaga aan isku tashanno, fadhigan aad ku fadhidaan sidii looga arrinsan lahaa, siday ku suuragelaysaa masaajid inaan dhisanno, qaabkee u dhisannaa, xaggee wax ka bilownaa, aa hadda loo fadhiyaa. Marka martida sharafta leh isugu jirta culimaaudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, odayaasha, macallimiinta iyo intii kale ka soo qayb gashayba, ku soo dhowaada gacmo furan. Qof walbana insha Allahu tacaala laga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Silsilada barnaamijkeena insha Allah waxaa noo xigaya kelimad baraarujin ah uu noo soo jeedinayo Asheykh Cabdiweli. Falyatafadal insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية والتقدير، Kulamada qaar oo uu ka mid yahay kulankan hadda aan fadhinno oo uu ka mid yahay, waxaana shaki lahayn kulankan haddii niyaddeennii ay ficnaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku raaligelinno oo meesha aan u nimid, waxaan shaki lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan inuu na siinaayo, muraadkeennana Ilaahay inuu kamilaayo, shaki ma laha. Bal waxay ku xihan tahay niyadda ayay ku xihan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo arrimahaasi sheegaayo, wax badan iyo kulan badan dadka ay samaynayaan inuusan khayr lahayn. Alle wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Alle wuxuu leeyahay subxaana, khayr iyo wanaag kuma jiro wax badan dadka ay showrayaan oo kulanno ay samaynayaan, ilaa man amara bisadaqa, ilaa najwa man amara bisadaqa. Waa maclu shaahidka waay. Ilaa Ilaahay wuxuu ka soo reebay kulan oo loo kulmay sadaqo in lagu ururiyo oo in markaa yacni muslimiinta wax la taro, oo macruufin oo islaaxin bayna annaas, ama wanaag in dadka la amro, ama dadkii dagaalka ka dhaxeeya in la heshiisiiyo. Alle aayadda marka wuxuu ku soo gunaaniday kulamadaa la soo sheegay qofkii sameeya oo Ilaahay dartiisii u sameeya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illah. Ninkii sameeyey arrimaha la soo sheegay, muxuu u sameeyey? Ujeedkiisii wax kale ma ahan, ha lagaa arka ma ahan, ha lagaa sheega ma ahee, ibtigaa'a mardaati illaah, isagoo raadinayo Ilaahay raaligelintiisa, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, waxaanu siinaynaa ajar weyn. Marka sadar muuqdo waa su'aal ka dhan. Beydkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaad og tihiin aad ka warhaysaan, masaajidda masjidka ugu weyn weeyaan degmada Afgooye. Maca daalika haddana dhowr sano ayuu xidhan yahay. Waxaa ceeb nagu ah Annagoo markaa yacni dhex joogno guryaheennii inaan dhisano oo qarash aan ku bixino, bal deen aan u soo qaadano sidii gurigeenna aan u dhis lahayn, beydkii Ilaahayna sidaan inuu ahaado, arrintaasi nooma cuntamayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu la waafajiyo sida isaga u jecel yahay, dembigeennana Ilaahay inuu dhaafo. Waxaan is leeyahay amayba dembi tahayba guryaheennii inaan ku fakirno sidaan u dhisi lahayn beydkii Ilaahayoo naga dhaxeeyeyna, annagoo intaasi malaayiin aan nahay oo ummad ah, oo haddana dhexdeennii inuu sidaan u noqdo, waxaan is leeyahay amay dembi tahay. Marka walaalayaal, sadar muuqdo su'aal ka dhan. Hadalka waxaa loo badiyaa in la fahmo. Waxaan rabnaa beydkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan dhisano oo annaga aan isku tashanno. Waxaad ogaataan dadyowga wax laga sugaayo ama hay'aadka wax laga sugaayo waa sida annaga oo kale. Waa dad isu yimid oo markaa tashaday oo wax isku waafaqeen ayaa markaa wax isku dardarsanaya. Kolkaasaa waxay dhisayaan beyd Ilaahay bay dhisayaan. Annaga maxaa noo diiday? Miyaan ka liidanaa? Waa badannahay. Yacnii waxaan dhisi karnaa beydad badan ayaan dhisi karnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo sida guryaheennii aan u dhisanay beydkan Ilaahay aan u dhisno. Waad og tihiin, waad ka dharagsan tihiin beyd Ilaahay oo la dhiso ajra, yacni ajarka iyo fadliga laga helayo waa ka dharagsan tihiin. Laakiin culimmada waxay dhihi jireen: ahlaka annaasa alqowlu bilaa camal. Dadka waxaa dhammeeyo halaagay hadal aan lagu camal falayn. Qofka isagoo og oo garanayo ajarka ku jiro beyd Ilaahay oo la dhiso ayaa haddana waa bakiila, waa bakiila. Wuxuu leeyahay waxba ha ku darsanin ayuu leeyahay. Walaalayaal, sidaasi sax ma aha. Annagana nooma cuntanto haddii aan nahay ganacsatadii, haddii aan nahay culimmadii, haddii aan nahay dadkii waxgaradka ahaa oo magaalada joogay, acyaanta ahaa, beydka Ilaahay intaasi sano inuu xirnaado, akoonkeennana markaa lacagtii ay ka buuxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana weydiin doonaa. Aan u tartagno beydkan sidaan ku dhisi lahayn, jeebka aan gacanta gelino, akoonnadeennii aan u furno. Haddii aan isku tashanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo gargaaray. Waxaad og tihiin Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan walow ka mafxasi qadaatin bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, ow milahu fii riwaaya. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayh wasalam, ninkii Ilaahay dartiisa masjid u dhisa, walow ka mafxasi qadaatin. Qadaat waa nooc min altuyuur, waa nooc oo shimbiraha ka mid ah. Shimbirtaasi god ayay qodaa si ukunteedii ay u dejiso. Culimmada marka waxay ku macneeyeen oo ay ku fasireen oo ay yidhaahdeen binaa'u lmasjid ama masjid la dhisaayo, yacnii ku gaar maaha inay dhisaan dadka aqniyada. Sidaas aniga ictiqaadsanahay, dadka aqniyada keliya inay dhisaayaan ma aha, bal waxaa la rabaa in la mushaarakeeyo dadkii fuqarada ahaa iyo dadkii dhexdhexaadsanaa iyo dadkii aqniyada ahaa inay iskaashadaan, inay iskaashadaan oo ay wax isku darsadaan. Waxaad ogaataa masjidka haddii aad wax ku darsato sadaqa jaariya inay tahay. Waa ka dharagsannahay. Marka maanta walaalayaal aan mushaarakayn oo beydka Ilaahay aan wax u qaban oo aan dhisno, yaanan baqiilin. Waxaad ogaataan Nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Waa xadiid xagga sanadkiisii xoogaa la isku heesto, laakiin min baabi targhiib wa tarhiib. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: cudurrada iyo jirrooyinka idinku dhacaayo ku daaweeya sadaqa, ku daaweeya. Culimmada mucaasiriinta waxay leeyihiin waxaa bannaan qofka sadaqa inuu baxsado biniyati shifaa.
Isagoo niyaddiisa ay tahay Ilaahay inuu ku caafiyo. Wax badan oo dhaqaatiirta loo tagayo, wax badan oo isbitaalada loo tagayo, waxaa ka fiican sadaqo inaad baxsato. Aniga waxaan goobjoog ka ah oo mar waliba aan sheegaa nin isaga cudurka kansarka laga soo sheegay. Waa cudur dilaa ah sidaad og tihiin, waa maradulmakhuuf, 99% qofku waa geeriyoona. Bal dhaqaatiirta qaarkood way usoo sheegaan. Qaar waxay yidhaahdaan 6 bil ka bacdi waa dhimanaysaa. Qaarkood waxay leeyihin hala quraamiyo ninkan, wax lagama qaban karo, waa maradulmukhuuf. Nin isaga cudurkaasi kansarka ku dhacay, weliba loo sheegay xilliga isaga geeriyoonaayo, ayaa marka Ilaahay wuxuu ku aadiyey hantidiisa inuu sadaqaysto, hantidiisa inuu sadaqaysto uu Ilaahay ku aadiyey. Dadkii marka sadaqada la siinaayay waxaa la siiyey wax qofka weligiisaba ama cimrigiisa markii loo dhigo thulud loo dhigo uu haysan karo. Nin hantiilow ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku caafiyey. Cudurkii kansarka ahaa oo loo qabtay xilliga uu dhimanaayo loo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kiciyey liajli haadihi sadaqa, sadaqadaasi darteed. Marka walaalayaal, sadaqada ma sahlan, yacni ha yaraysan, sadaqada ma sahlana. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa sheegay oo Ilaahay ka cabsada, wax sadaqaysta, timirta jeexeedaba Allah ka dhigay. Waxaan rabaa marka walaalayaal, si cudurrada hadda jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu daaweeyo, sadaqa inaan baxsano, akoonkeeni inaan furno oo masjidkaan u soo furno, aan ku tartanno. Ninkii 20,000 bixin lahaa, ninkii 30,000 bixin lahaa, ninkii $1 bixin lahaa, maanta ayaa la taagan yahay, yaan lagaa hormarin. Insha Allahu tacaala ganacsatada waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay akoonadoodii ay u soo furaan masjidka, aysan baqiilin, ay ku tartamaan oo ay isdiiwaan geliyaan. Aniga intaasaan bixiyey, 10,000 ha laygu qoro, 5,000 ha laygu qoro, 1,000 ha laygu qoro, inay yidhaahdaan. Maxaa yeelay sadaqada markii sidaan oo kale ay tahay, noocan oo kale ay tahay, taasaa fiican oo khayr badan. In tubdu sadaqaat fa nicim maahi, in la muujiyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.